Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halka tacsi uga dirayaa geeridii foosha xumayd ee ka dhacday dekedda Boosaaso gudaheeda oo lagu dilay maamulihii dekedda Boosaaso, Paul Antony Formosa, iyo shirkadda maamulka dekedda wadda ee B&O. Tacsidaas oo ku socoto shirkadda, eheladii uu ka geeriyooday, dhammaan dadka reer Puntland. Falkan oo ahaa fal argagixiso ah oo aada u fool xun, waa dhaqan ay beryahan oo dhan la beegsanayeen siday ummadda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan noloshooda u halisgelin lahaayeen, hadday tahay noloshooda dhaqaale, midooda nafeed iyo sumcadoodaba. Barnaamijkan maanta lagu dilay Paul ma aha dil loo geystay shakhsi maamulaha oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland oo loogu talagalay in la baabi'iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, sumcaddooda iyo barnaamijyada ka socda in dalka lagu horumariyo. Arrintaas baaritaankeeda cid kasta oo lug ku yeelata, ama dalka ha joogta ama dibaddeeda ha joogta, waa dembiilayaal ka galay dembi dadka reer Puntland. Cid kastaoo ay ku caddaata arrintaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga oo ku waafaqsan. Arrintan ma odhan karno arrin argagixiso keliya, waxa ka dambeeyana waan ogaan doonaa. Waa arrin lagu baabi'inayo shacabka Puntland iyo horumarkooda, dhaqaalahooda lagu wiiqayo, mustaqbalkooda lagu dilaayo. Waxaan u baahannahay inaan dadka reer Puntland u sheegno dagaalka qaawan ee dhinacyada kala duwan uga socda inay ka digtoonaadaan, in ay meel uga soo wada jeestaan, in inta ku dhex dhuumanaysa oo uga timid meelaha kale iyo inta u dhalatay ee khaldan ee iyagana la adeegsanayo mustawahay rabaan ha joogaane, waa inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah oo ay dadka reer Puntland isaga qabanayaan. Dadka reer Puntland sida lagu yaqaano waa dad ilaashada karaamadooda iyo sharaftooda iyo amnigooda, aan ogolayn inay cid kale intay meel uga soo duursho inay danahooda baabi'iso. Dowlad ahaan iyo shacab ahaan waxaan diyaar u nahay inaan gacan adag isaga qabanno cid kasta oo jecel inay mustaqbalkeenna ay wax u dhinto. Waxaan caddaynayaa anoo magaca dowladda ku hadlaya in dadka argagixisada iyo inta la shaqaysa oo dhan ay heli doonaan caqaab ay mutaysteen oo adag oo aan naxariis lahayn. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada Puntland meel kastoo ay joogaan inay heegan galaan, inay ilaaliyaan cadowga gudaha iyo midka dibadda uga imaanaya labadaba, inaan wax naxariisa loo gelin cid kasta oo lagu tuhmo in ay fal argagixisa u wado bulshadeenna oo ay rabto inay bartilmaamaysato haldoorka reer Puntland oo dhaqaalaha iyo mustaqbalka dad ka shaqeeya iyo dadka ajaanibka ah oo dalkeenna gudihiisa ka shaqeeya si ay horumarka waddanka qayb uga ahaadaan. Waxaan aada uga xumahay wixii dhacay. Waxaan xaqiijinaynaa cid kasta oo falkaas uu ku caddaado in tallaabo sharci ah oo adag oo aan naxariis lahayn laga qaadi doono. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka, khaasatan reer Boosaaso, in ay ka foojignaadaan in guryahooda iyo degaamadooda iyo meheroodahooda ay ku soo dhuuntaan dad sharwadayaala oo raba inay ummaddan mustaqbalkeeda ay baabi'iyaan. Arrintan waxaan uga tacsiyeynaynaa shirkadda dowladda Imaaraadka oo shirkaddaas ay ka tirsan tahay, Paul iyo qoyskiisa iyo waddankiisa. Waxaan aada uga xunnahay wixii dhacay. Waxaan rajaynaynaa waxaas dhacay inay ku koobnaadaan fal argagixiso oo ka dhan ah dhammaan ummadaha adduunka oo meel kasta ka dhacay inuu la mid yahay, inay Puntland raalli ka ahayn, inay aada uga xun tahay, inay meel uga soo wada jeestaan bulshada caalamka iyo Soomaaliduba sidii laysaga qaban lahaa dadkan xagjirka ee doonaya inay deganaanshaha adduunka, khaasatan gobolkan aan ku noolnahay, ay waxyeelayaan oo ajandayaal ka baxsan ajandayaasha wada noolaanshaha wata. Haddaan Puntland nahay, waxaan caddaynaynaa dadkaasina wax naxariis ay nooga jirin, midab kasta uu leeyahay, cid kasta oo dhex mara uu dhex maraanna ay la mid yihiin. Ninkii is yidhaahda ka dhex ganacso oo guri ka kiree ama wax u fududee ama hunguri u geeyo, dowladdu waxay u ictibaaraysaa inuu isaguna argagixisan yahay oo waxba ka duwanayn. Fal kasta oo arrintaas meelihii uu soo maray ciddii lagu tuhmo tallaabo adag baa laga qaadi doonaa. Dilka maanta dekedda Boosaaso ka dhacay wuxuu ka dhigan yahay dil lala bartilmaamaystay In dadka Soomaaliyeed wax horumara aysan gaarin, khaasatan Boosaaso iyo Puntland guud ahaanba. Boosaaso waa isha dhaqaalaha gudaheeda, in dad marti u ah dalkeenna in lagu dilana waxay u keenaysaa sumcad xumo iyo dhaawac weyn oo ay kallifayso in cid kasta oo nolol u soo dooran lahayd ama horumar ka samayn lahayd ay ka tagto. Taasna waxay dhaawac ku tahay dowladnimadeenna iyo bulshadeenna. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay amniga ka shaqeeyaan, inay wadajir ka shaqeeyaan, inay dadka sharwadayaasha ku soo dhuumanaya ay meel uga soo wada jeestaan. Ciidamada qeybahooda kala duwan iyo meelaha habaca ka dhacay ee dadka faldambiyeedka samaynaya ay mareenna waxaan rajaynaynaa inaan tallaabo ka qaadi doono. Waxaan dhammaan maamulada gobollada iyo kuwa degmooyinka iyo saldhigyada madaxdooda iyo cid kastoo laamaha amniga ka shaqaysa faraynaa meel kasta ay joogaan inay feejignaan dheeraada muujiyaan, u diyaargaroobaan in ay wax kasta oo ummadooda liddi ku ah ay qabtaan. Haddaan dowlad nahayna, Ilaahay idankiisa ahmiyadda ugu horreysa xooggii waxaan saari doonaa sidaan amnigana u sugi lahayn, argagixisadana u ciribtiri lahayn.